Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibbaa'ii fi illaah, wa daraasayntii kitaabkeenii la magac baxay Almuctaqadu asaxiixu alwaajibu calaa kulli muslimin ictiqaaduh, liddaaciya Cabdisalaam ibnu Barjas raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Xalaqadani ama fadhigani waa fadhigii 11aad. Taariikhda miilaadigu waa 15-kii bishii sagaalaad 2015-ka miilaadiga, waafaqsanna habeen ahaan markii laga tiriyo 2dii Dilxija 1436-dii ee hijrada nabiga sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Darsigeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sida shaashadaba idinkaga muuqata, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waaliimaanu bilyowmi alaakhir, arkaanu aliimaan an tu'mina billaah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih. Maanta waxaan qaadanaynaa walyowmi alaakhir. Waxaanu soo qaadannay billaahi. Xaggeen ku soo qaadannay? Waxaan ku soo qaadannay tawxiid aluluuhiya wa tawxiid arububiya wa tawxiid alasmaa wasifaat ayaanu kaga soo hadalnay an tu'mina billaah. Waxaa kaloon ka soo hadalnay wa malaa'ikatihi, waxaa kaloon ka soo hadalnay wa kutubihi, waxaa kaloon ka soo hadalnay wa rusulihi. Caawa darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa wa bilyowmi alaakhir waaliimaanu bilyowmi alaakhiri. Arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah muctaqadka saxiixa ah ee ahli sunna waljamaaca iyo muslimiintaba laga doonayo inay rumeeyaan. Waxaa ka mid ah aliimaanu rumayn iyo ictiqaadin ictiqaadan jaazima bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee maalinta aakhare loo yaqaano. Maalintaa waa maalin aad iyo aad u weyn weeye. Waa maalin qof kasta oo muslima, qof kastaoo gaala, qof kastaoo alla caabuda, qof kastaoo alla diida, qof kasta oo taa'ica, qof kastaoo caasi ah, qof walba arrin sugaysa weeye. Waa maalinta dambe oo maalinta qiyaamo. Darsigeennu caawa wuxuu u badnaan doonaa ama uu kaba hadlayaa maalinta aan la gaadhin een rumaysannahay la yidhahdo maalinta qiyaamo. Aqrinteeduna daraasaynteeduna waa wax uu iimaanku uu ku siyaado weeye. Walidaalika baa mu'alifku wuxuu yidhi raximahu allah: wa huwa yowmu alqiyaama, maalinta dambe. Wa huwa yowmu alqiyaama waa maalinta magaceeda loo yaqaanaa yowmu alqiyaama. Yowmu alqiyaama waxay leedahay magacyo aad u badan bay leedahay. Waxaa ka mid a magacan loo yaqaano magacan yowmu alqiyaama, suuratu alqiyaama, laa uqsimu biyowmi alqiyaama, magacaasi way wadataa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sidoo kale altaama, alsaakha, alzalzala, alwaaqica. Walaalayaal, maalintaasi waxay leedahay magacyo badan. Yowmu taqaabun, magacyo aad u badan bay leedahay oo rahiiba, intooda badan aad iyo aad mukhiif ah oo aad iyo aad looga baqayo. Allaahuma sallim sallim. Wa huwa yowmu alqiyaama, maalinta dambe waa maalinta qiyaamada loo yaqaan. Wamaa yajri fiihi min umuurin wa ahwaal, iyo waxaa dhici doona. Wamaa yajrii, waxa dhici doona, fiihi, maalintaa dhexdeeda, oo min umuurin wa ahwaal, umuuro iyo waxyaalo qofka madaxa wareeriye ah, dhibaatooyin, wa ahwaal wa mashaakil wa cabsi, waxaa doonta dheh, wa ahwaal min fii umuurin wa ahwaal. Yuuqinu ahlu sunnati bidalika. Mu'alifku wuxuu yidhi yuuqinu, Way yaqiininayaan oo way rumaynayaan ahlusunnati, dadka ahlu sunnada loo yaqaana, bidaalika arrinka qiyaamo inay jirto iyo arrimo waaweyn inay ka dhici doonaan way rumaysan yihiin dadka ahlu sunnaha ah. Kamaa qaala tacaala, siduu alla yidhi: wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Intuu Ilaahay uu soo ammaanay mu'miniinta, aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna alsalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Allah mu'miniinta sidaa ayuu ku sifeeyey. Wa bilaakhirati, midda dambayse oo aakharo oo qiyaamo laga waday, hum ayagu yuuqinuuna waa kuwa yaqiininaya oo yaqiinsan oo ictiqaadsan oo aaminsan dhicitaankeeda iyo weliba inay dhibaato badan tahay. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih waman asdaqu min Allahi xadiida. Ayuu Rabbi ilaahi tabaaraka wa tacaala. Allah ay Allahu waxdah, Allah almacbuud, Allaha macbuudka ah keligii, almunfaridu biluluuhiya, Allaha iluuhiyada iyo cibaadada la gooni noqday tabaaraka jalla wacala. Allahaas asagi ihi oo uusan jirin ilaa huwa asaga mid xaq lagu caabudo mooye mid kale uusan jirin koonkani oo cibaado xaqu leh. Allahu laa ilaaha ilaa hu, waa laa ilaaha ila Allah. Allahu alle laa ilaaha ilaa hu, laa macbuuda bixaqin ilaa hu. Alle xaq lagu caabudaayey ma jiro ilaa asaga mooye tabaaraka wa tacaala. Alle sidaas buu yidhi, laa ilaaha ilaa hu. Markaasuu alle wuxuu yidhi layajmacannakum, buu alle yidhi tabaaraka wa tacaala, layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama. Alle saasuu leh, layajmacannakum, idinsoo kulmiyaa oo waan idinsoo kulmin, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada xaggeeda ayaan idiin soo kulmin buu alle leeyahay tabaaraka wa tacaala. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama laa rayba fiih, yacni qiyaamada laa rayba fiihi aladii laa shaka fiih, waa qiyaamada aan shaki ku jirin in loo imaanayo, loogu imaanayo xisaab iyo abaalmarin. Markaasuu alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman asdaqu min Allahi xadiida. War yaa Ilaahay ka run badan? Ilaahay yaa ka run badan tabaaraka wa tacaala? Ay laa axada asdaqa min Allah, ma jiro cid alla ka run badan tabaaraka jalla wacala. Idan Ilaah qur'aankiisa in badan buu noogu sheegay qiyaamada iyo dhicitaankeeda iyo maalintaa qiyaama in loo diyaargaroobo xaqiiqana ay tahay. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ina asaacata la aatiyatun fasfaxi asafxa aljamiil. Waxaa ka horreeyey walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ila bilxaqi wa ina asaacata la aatiyatun fasfaxi asafxa aljamiil, suuratu Alxijr. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa samaawaadka iyo dhulalkaba ma aanan ku abuurin ilaa bilxaq. Yacni abuurkoodu wax kale ma ahaanin ilaa waxay ku tusinayaan mid ka abuuray inuu yahay mid dhammaystiran, khaaliq calaa kamaali khaaliqihimaa. Samaawaadka iyo dhulalka mid ka abuuray kaamilnimadiisay ku tusinayaan iyo awoodda uu alle siiyey tabaaraka wa tacaala. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ila bilxaq. Kadib alle wuxuu yidhi wa anna asaacata, saacadda qiyaamo, la aatiyatun, waa mid imaanays, laa maxaala. Wa anna asaacata la aatiyatun, saacadda qiyaamo ee qiyaamada dhici doontaay, la aatiyatun, waa mid imaan doonta, laa maxaala. Oo hadday timaadana qof walba camalkiisi baa lagu xisaabinayaa.
Qof walba jazihii uu mutay baa la siinayaa. Wa anna asaacata la aatiya. Oo talow saacadda qiyaamo dhicitaankeeda miyuu qofka sugayaa? Maya. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Qofka dhinta qiyaamadiisu way dhacday. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Marka qiyaamada fog ba ha sugin adugu, ama ha fogaato ama ha dheeraato. Shay kastoo imaanayana waa dhowya. Kullu aatin qariib. Shay kastoo imaanaya waa dhowya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeya wa ina asaacata la aatiya. Saacadda qiyaama waa mid imaanaysa laa maxaala. Markaasaa nin walba lagu abaalmarin wuxuu kasbaday. Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigiisa calayhi asalaatu wassalaam, fasfax, iska cafi rasuulka Ilaahayow, cani almushrikiin, mushrikiinta iska cafiyo, wasfax, fasfax, fasfax isafxa aljamiil, iska cafi cafin wanaagsan ayuu alla yidhi tabaaraka jala wacalaa. Fasfax isafxa aljamiil, yacni watajaawaz camaa yafcaluunahu, waxa ay samaynayaan iskaga dhaaf. Yacni sabarkaa la barayaa nabiga ee dulqaadashada. Maalin dambe ayaa ka dambayn doonta oo aad iyo aad u kulul oo cajaa'ib badan ayuu alle ku leeyahay tabaaraka jalla wacalaa. Wa ina asaacata la aatiyatun fasfaxi safxa aljamiil. Kadib uu mu'alifku raximahu allah wuxuu u gudbay oo yidhi iimaanka aanu rumaysannahay maalinta qiyaama waxaa ka mida albacthu, inaan rumaysannahay in laysa soo saari doono. Markaasuu yidhi wayadkhulu fii daalika, iimaanka aan rumaysannahay maalinta dambe waxaa ka soo gudagelaya oo ku jira aliimaanu bilbacthi, rumayn aan rumayno in laysa soo saari doono. Marka waa inaad rumaysan tahay ayuha almuslim in lagu soo saari doono adiga oo sidii hooyadaa kuu dhashay ah, weliba kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna inaa kunna faaciliin, siduu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Maalinta qiyaamo qaabka loo soo baxayo walaalayaal waa qaab rahiib ah, waa qaab aad u cabsi badan. Ilaahayna qur'aanka uu suuray yaable uu kaga bixiyey. Bal suuratulxaji awaa'ilkeeda awalkeeda aqriya. Qaala tabaaraka wa tacaala yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shay'un cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba allahi shadiid. Maalintaa dadku ay soo baxaan oo ay bannaanka ay u soo baxaan oo ay qubuuraha ka soo baxaan, arrin yaabla ayay la kulmi doonaan. Idan hunaaka bacthun wa hunaaka nushuur. Ilaahay waa soo saarayaa tabaaraka wa tacaala ummadda alawaliina waalaakhiriin, wuxuu iskugu keeni doonaa fii saciidin waaxid, fii yowmin, fii makaanin waaxid, fii makaanin oo noocee weye, qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waa meel bannaan oon buurana lahayn godna lahayn. Ilana markii buurana lahay waa la kala dheer yahay, qaar baan la arkaynin, godna waa sidoo kale. Waa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Bacfigaa iyo soo saaridda ayuu sheekhu kuu tacriifinaya, kuu qeexaya. Wuxuu yidhi bacthi waxaa la yidhaahdaa wa huwa ixyaa'u lmowta, yacni dadkii dhintay oo la soo nooleeyo ayaa bacthi la yidhaahdaa. Oo waa lagu soo noolayn? Nacam. Oo waa laysoo noolayn? Nacam. Oo ma dhimasho kadib baa laysoo noolayn? Nacam. Ilaahayna qur'aanka dee intuu ku sheegay, yacni xadid waa xadid walaa xaraj, inta ay la eg tahay maba la tirin karaba. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara faida antum minhu tuuqiduun awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalard biqaadirin cala an yakhluqa midlahum bala wa huwa alkhalaaqu alcaliim inama amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shayin wa ilayhi turjacuun. Aakhirka suuratu Yaasiin bal aqri. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalo aad u cajaa'ib badan ayuu noogu sheegayaa. Qaala tabaaraka wa tacaala fii suurati Zumar: Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa nufika fi suur fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alard ila man shaaa Allah huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Bal aayaddaas ayada ah bal idinku akhriyo. Ibnu Kathiir raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, Ibnu Kathiir, tafsiirka Ibnu Kathiir, bal waxuu yidhi dhegaysta. Suuratu Zumar waa aayadda 68aad. Aayaddaas wuxuu yidhi: yaquulu tabaaraka wa tacaala mukhbiran can hawli yowmi alqiyaama wma yakunu fiihi min alaayaati alcadiima waalzalaazili alhaa'ila, faqawluhu tacaala: wanufika fi الsuur fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alard ila man shaaa Allah, ila man shaaa Allah. Wuxuu yidhi: haadihi annafkhatu hiya athaaniya, waa afuufidii labaad. Annafkha aluulaa, nafkhooyinku ma saddexbaa ma laba? Fuqahadiiyo culummadu way isku khilaafeen iyo mufasiriintu. Haddii laba la yidhaahdo waa midda hore iyo midda isa soo saaridda. Haddii saddex la yidhaahdana waa midda hore ee mataqaanaa lagu sacqiga uu ka dhacayo ee la daadanayo, iyo midda maxaa la yidhahdaa lagu dhimanayo, iyo midda maxaa la yidhahda lagu soo baxayo. Mid kastaba ha noqote wa nufika fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi alard, fafazica man fi samaawaati waman fi alard. Yacni waa fasciga hore qaar baa yidhi. Si kastaba ha noqotee, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wa nufika fi suur waa annafkha althaaniya, wa hiya nafkhatu asacqi, wa hiya alatii yamuutu biha alaxyaa, waa midda ay dad ku dhimanayaan min ahli asamaawaati waalard ila man sha'a Allah, kama jaءa musaraxan bihi mufasaran fi xadiidi alsuwar almashhuura. Huma yaqbidu arwaax albaaqiin cala xataa yakuna aakhira man yamuutu malaku lmowt wa ilaa man shaaa Allah. Markaasuu wuxuu yidhi: wayanfaridu alxayu alqayuum, waxaa soo hadhay Allaha keligii, aladii kaana awalan wa huwa albaaqi aakhiran biاddaymuumati waalbaqaa. Allaha tabaaraka wa tacaala awalan marka horeba baaqiga ahaa, haddana baaqi noqon doono tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Allah wuxuu dhihi doonaa markay dadkao dhan ay dhintaan: liman ilmulku alyawm? War maanta yaa iskale boqortooyada iyo maamulka yaa iskale? Saddex jeer buu Rabbi ku celinayaa: liman ilmulku alyawm, liman ilmulku alyawm, liman ilmulku alyawm. Humma yujiibu nafsahu binafsih, Allah ayaa isu jawaabaya, fayaquul: lilaahi alwaaxid alqahaar. Allaha awoodda leh ee keligii ah ayaa maanta iskale tabaaraka wa tacaala. Ana aladii kuntu waxdii waqad qahartu kula shay wa xakamtu bilfanaa'i cala kulli shay. Huma yuxyi awala man yuxyi Israa'iil wa ya'muruhu an yanfuka fi suuri ukhraa, wa hiya nafkhatu athaalitha, waana middii saddexaad. Middaa hore marka waa middii lagu suuxay. Ibnu Kathiir marka yani wa nufika fi suuri fasaciqa, waa middii hore lagu suuxay. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu doono dadka inuu soo nooleeyo, waxa uu ugu soo hor noolaynayaa malagga la yidhaahdo Israafiil, waya'muruhu an yanfuka fi suuri ukhraa maratan ukhraa, inuu mar labaad afuufo, waana nafkhada saddexaad weeye. Markaasuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: huma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Oo suuradda laba nafqi baa ku jira. Wa nufika fi suur fasaciqa man fi samaawaati waman fi alard. Arrinta ayada dhammaystirkeeda Ibnu Kathiir raximahu allahu tabaaraka jalla wacalaa waxa uu leeyahay oo uu keenay xadiid cajiib oo yaab badan oo xadiid dheer weeye, waase soo khulaasaynaya. Wuxuu leeyahay Dajaal ayaa soo bixi doona, 40 buu nagaan doonaa oo joogi doonaa. 40-ka ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sana, ma 40 habeenba? Yacnii saxaabadii xadiidka warinaysay ma garanayna dheheen. Si kastaba ha noqotee, Nebiyullaahi Ciisa ayuu Alla soo saari doonaa tabaarak, soo dejin doonaa sala allahu calayhi waali wasalam. Nebi Ciise ood moodoba saxaabiga la yidhahdo Curwatu binu Mascuud Athaqafi, waa nin aad u qurux badan buu ahaa, ninka ayuu u ekaa. Kadibna Wuxuu dili doonaa Dajaal ninka la yidhaahdo ayuu dili doonaa. Kadibna 7 sano ayuu Ilaahay kitaabkiisa uu ku xukumi doonaa, ayadoo ayna jirin laba qofoo wax cadaawada ama col ah dhexdooda uu ka dhexeeyo. Kadibna Ilaahay dabayl buu soo diri doonaa. Shaam xaggeeda ayaa dabayl weliba qabow ayaa ka imaan doonta. Cid ay ka tegaysana lama arko, ilaa qof kasta oo mu'mina kilkisha hoosteeda dhinaca midig ayay ka qaadaysaa nafta. Kadibna waxaa soo hadhi doona shiraaru nnaas, dadkaa xunxun. Markaasay waddooyinka isku fuulfuulayaan sidii xoolihii oo kale. Kuwaasi laa yacrifuuna macruufa walaa yunkiruuna munkara, yacni laa macruuf walaa munkar midna ma garanayaan. Shaytaan baa marka dambe u imaan doona, wuxuu ku dhihi doonaa: alaa tastajiibuuna li, war miyaydan i ajiibaynin? Markaasuu wuxuu amrayaa bicibaadati alawthaan fa yacbuduunaha, cibaadada inay caabudaan asnaamta. Markaasay caabudi doonaan. Xaaladdu ayagoo ay noocaa tahay ayuu mataqaanaa malagga Israafiil la yidhaahdo uu buunka afuufi doonaa. Markaas halkaa la wada dhici doonaa. Kadib baa humma nufiqa fiihi ukhraa, mar labaad buu haddana afuufi doonaa. Markaasuu dhihi doonaa: ayuha annaasu halumuu ilaa rabbikum. Markaasaa waqifuuhum innahum mas'uuluun, istaaga la dhihi doonaa, kuwa wax la weydiinayo ayaa tihiin. Ilaa aakhiri alxadiid. Waa xadiid aad iyo aad iyo aad u cajaa'ib badan, laakiin waxaa cajiib badan Abu Hurayra waxaa la weydiiyey: Abu Hurayrow, labada nafkho ama labada buun meeqa u dhaxaysa? Markaasuu 40, 40. Waxaa la yidhi: yaa Abaa Hurayra, 40 yawman. Qaala: abaytu, waan diiday inaan ka jawaabo. Qaaluu: 40 sana. Qaala: abaytu. Qaala: 40 shahra. Qaala: abaytu. Ilaa mataqaana uu ka yidhaahdo: wayablaa kullu shayin min alinsaani ilaa cajbu danabihi fiihi yurakabu alkhalq. Qof walba oo dhinta oo insaana duudka iyo dixiriga iyo waxaanaa cunaya ilaa lafdhabarku iyo baridu meesha iska qabtaan, laftaa yar oo keli ah, cujbu badani danabihi, yacnii lafdhabartu meesha ku dhammaato, laftaas ayaa laga abuuri doonaa. Ilaahayna wuxuu yidhi tabaaraka jalla wacalaa: ma abuurkan damba adag mise abuurka hore ayaa adag? Asagoo xujada gaalada ooga dhigaya. Wa nufika fi suur, aayaddii baan ku laabannay. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa nufika fi suuri, waxaa la afuufay. Maxaa la yidhahdaa? Buunkii baa la afuufay. Aya marka halkaa haddii la afuufayna, famaata man fi samaawaati waalardi, waxoo dhan baa dhintay ilaa man shaaa Allah. Ayib, huma nufika fiihi ukhraa, mar labaad buu Ilaahay yani amray inuu afuufo. Maxay? Waa labada nafka inta u dhaxaysa 40, Allahu aclam. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba ayagoo qiyaamadii arkaya oo indhahooda ku haya ayuu Alla yidhi tabaaraka jalla wacalaa. Mar alla markay qubuurta ay ka soo kacaan, fa idaa hum qiyaamun min qubuurihim yanduruuna maa yafcalu Allahu bihim, yacni waxay sugayaan wuxuu Alla ku samayn doono tabaaraka wa tacaala, ama waaba ayagoo qiyaamadii arkaya. Qaala tacala, ilahay kale wuxuu ku yidhi: waxaanu u soo saaraynaa qiyaamada markay imaadaan kamaa bada'naa awala mara awala khalqin, yacni sidaanu u abuurnay een ku bilownay awala khalqin, abuurkii hore ayaanu ciidduu ku soo celinaynaa. Aayaddan xadiidka nabigaa fasiraya calayhi asalaatu wassalaam, oo nabigu uu leeyahay maalinta qiyaamada imaan doontaan, yacni waxaa weeye idinkoon dhar qabin, idinkoon qaaqaawan, idinkoon kaba qabin, bimacnaa idinkoon kaba qabin iyo idinkoon gudnayn, sideed hooyadaa uurkeeda oga soo baxday ayaad Rabbi hor istaagi doontaan tabaaraka wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: wacdan calayna, arrintaasi ballan bay nagu tahay inaannu dadka nooca u soo saarayno. Innaa kunnaa faaciliin, arrinkaa waanu falaynaa, waan samaynaynaa, cid naga hortaaganna male buu Rabbi leeyahy tabaaraka jalla wacalaa. Marka maalintaasi waa maalin u baahan iimaankeenna inaan kor ogu qaadno oo iimaankeennu uu kor u kaco oo aanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhowaanno. Oo maalintaasi waa maalin cabsi badan, waa maalin aad iyo aad khatarteeda leh, waa maalinta dee ee subxaana Allah nin walba camalkiisuu ku gudbi doonaa maalintaa. Nin walba camalkiisa ayaa badbaadinaya, laa qabiil ma badbaadin doono, Walaa lafa waan awood badnahay ma badbaadin doonto, walaa waan maal badnahay midna ma badbaadin doonto. Waxa qofka maalintaa badbaadinaya waa alcamalu asaalix, waa camalkiisa wanaagsan. Marka qof walbow, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu, qofka uu camalkiisu dib dhigo cid kaloo hormarin kartaa lama arkaa. Allaahuma sallim sallim. Mu'alifku wuxuu yidhi: waaliimaanu bisaxaa'ifi alacmaali tuctaa bilyamiini aw min waraa'i alduhuuri bishimaal. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Qaybta dambe, waaliimaanu bisaxaa'ifi alacmaal. Sidoo kale waxaa ka mida oo muctaqadka ahlisunna waljamaaca ka mida, yacni inay rumeeyaan ama inaan rumayno bisaxaa'ifi alacmaal, acmaasha warqadihii ama kutubtii ama buugaagtii lagu qoray, maxaa la yidhaahdaa, inna lagu abaalmarin doono oo qof walba la siin doono, oo yaa imaa tuctaa bilyamiin, in midigta lagaa siiyo, aw min waraa'i duhuur aw bishimaal, ama in dhabarka iyo bidixda, gacanta bidix iyo dhabarka lagaa siiyo. Culammaduna waxay dhahaan: sidee gacanta bidixna layga siinayaa, yacni dhabarkana layga siinayaa? Ina laba aayadood baa ku soo aroortay. Wa amaa man uutiya kitaaba bishimaalihi, bishimaalihi way soo aroortay, waraa'a dahrina way soo aroortay, sooma? Labadu way soo aroortay. Culummadu marka waxay dhaheen gacanta bidix baa halkaa xudunta laga gelinayaa, markaasaa dhabarka laga saaraya ihaanatan lahu, markaasaa laga siinayaa gacantii oo dhabarka jirta ayaa laga siinayaa. Halkaa waxaad ku jamcisay in dhabarkana lagaa siiyey, gacantii bidixna lagaa siiyey. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Aayadahan fiiriya. Rabbulciza tabaaraka jala wacalaa waxa uu leeyahay, qaala tacaala: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiyah fahuwa fii ciishatin raadiyah fii jannatin caaliyah qutuufuhaa daaniyah kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliyah. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiyah yaa laytaha kaanat alqaadiyah maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii sultaaniyah khuduuhu fagulluuh huma aljaxiima salluuh huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim walaa dacaamun ila min ghisliin laa ya'kuluhu ila alkhaati'uun. Suuratu alxaaqa. Rabbulciza tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih, qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo, Allah waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, maalmaha barakaysanee khayrka badan, cashru dilxija, Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa ooguna tawasulaynaa acmaasha wanaagsan ee ka miduu yahay kitaabkan aan aqriyayno iyo cilmiga aanu baranayno, Ilaahay inuu nagu daro tabaaraka wa tacaala kuwa kitaabkooda midigta laga siin doono. Allahuma aamiin. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini, qof walbow labadaa mowqif ee soo socda waa inaad ku tala gasha midkaad noqon doonto. Haa, waa inaad ku tala gashaa talowma kitaabkaagaa midigta lagaasi oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaga cabsidiisa ma ku weynay, Ilaahay manhajkiisa ma ilaalin jirtay tabaaraka wa tacaala, camalkaagu ikhlaas ma aha oo lilaahi ma ola jeeday tabaaraka wa tacaala. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa, saasuu leh, fayaquulu haa, saasuu leh, wuxuu leeyahay fayaquulu haa, muxuu leeyahay? Iga qaada, ibtihaajan wa suruura, farxaddii baa ka badatay. Markaasuu leeyahay khuduu cannii, iga qabta bal, haa iqra'u, haa ummu qra'u, iqra'u kitaabii, war bal kitaabkan hala ii akhriya bal. Farxad daraaddeed ayuu la aqrin waayey. Markaasuu le war bal kitaabkan iga qabta, farxad daraaddeed lama aqrin kare. Allahu akbar. Maxaad u malaynaysaa maalinta qiyaamo oo ay dadku wada taataagan yihiin? Walaalayaal, ma taqaanaan xaaladdaas ayada ah?
Wallaahi waa xaalad haddii aanu sawirno qalbigaagu uu gilgilanayo. Xaaladda ma taqaanaan walaalayaal? Makhluuqaadkii oo dhan baa meel fadhiya. Rabbi tabaaraka wa tacaala xijaab ayuu dhexdooda dhigayaa. Markaasaa makhluuqaadka oo dhan dhexdooda lagaaga yeedhayaa, magacaaga ayaa loo yeedhayaa. Markaasaad rabbigaad u tegaysaa tabaaraka jalla wacala. Markaasaa lagu xisaabinayaa. Allahu aclam waxa lagu soo dhihi doono. Marka u dambaysa ayaa ama kitaabkaaga midigta lagaa siin ama bidixda lagaa siin. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, maalintaa waa maalin loo diyaar garoobo. Walaalayaal, darsigeennana hadduusan iimaan noo siyaadinaynin, duruustaan akhrisanayno haddayna taqwo noo siyaadinaynin, duruustaan akhrinayno haddayna cibaado aana ka kororsanaynin, duruustaan akhriyayno haddaanan alle aynan noo dhowaynaynin, bi'sa duruus, bi'sa duruus. Waa duruus aan wanaagsanayna, waxba aan naga aan mataqaana aanoo ahayn weye. Duruustu waa inay iimaankeenna iyo jiritaankeenna waa inay kor u qaaddo, xidigaha waa inayna geysaa. Sidaa daraaddeed ayaa Rabbulciza tabaaraka wa tacaala ayaa markuu insaankii soo abaalmariyo ayuu intuu farxad daraaddeed la soo ordo ibtihaajan wa suruuran. Ma akhrin karee, wuxuu dhahaa: haa umuqra'uu kitaabiya, war iga qabta, iga qaada, anigu ma aqrin kare. Waayo, sidii la ii xisaabiyey isma lahayn natiijadan baa kuu soo baxaysa. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, saasuu leh. Innii danantu, waxaan yaqiiniyey oon yaqiininayey oon u malaynayey oo aan filayey natiijada soo baxaysa, ma filaynin inay tan noqonayso sida la ii xisaabiyey. Laa ilaaha ila Allah. Man nuuqisha alxisaaba cudib. Qofka xisaabta lagu adkeeya waa la cadaabay, sida uu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Qofka asaga ah xaggee buu ku dambayn doonaa? Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fa huwa fii ciishatin raadiya. Noolal cajaa'ib badan oo Ilaahay raalli ka yahay, asagana uu raalli ka yahay ayuu ku noolaanayaa. Fii jannatin caaliya, jannooyin makaankeeda iyo darajaadkeedu ay aad u sarrayso ayuu ku dhex noolaanayaa. Qutuufuhaa daaniya, jannadaa midhaha laga guranayaay ay dhowdahay, oo hadduu taagan yahay way la socotaa, midhihii baa saa oola socda. Hadduu fadhiyo midhihii intay u imaanayaan, hadduu seexdo midhihii intay u imaanayaan. Allahu akbar. Markaasaa waxaa lagu dhahaa, yuqaalu lahum, waxaa loo yidhaahdaa: kuluu, cuna. Maxay cunayaan? Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Alla wuxuu leeyahy wax alla waxay naftaadu doonto, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna ili weligeed arkin, wax aan dheg dhegi weligeed ku soo dhicin, wax aan qof bini aadama qalbigii ku soo dhicin, dhegna ayna weligeed maqal. Abu Hurayre wuxuu yidhi: haddaad doontaan aqriya, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Maxaa la dhihi doonaa? Kuluu, cuna oo washrabuu, caba, hanii'an. Allahu akbar. Kuluu washrabuu hanii'an, yacni hanii'an waa maxay? Yacni iyada oo ah cunid iyo cabitaan aad ku raaxaysanaysaan oo aad ku boogaadsanaysaan oo cunamar wanaagsan leh oo aydan ku saxanaynin oo aydan dhibsanaynin. Kuluu washrabuu hanii'a bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Oo nicmada intaa dhan maxaan ku mudannay? Waa bimaa aslaftum, ay wa bimaa camiltum fi dunya, wa adduunyada acmaashi, wa bisababi maa qadamtum min alacmaali alsaalixa fii ayaami addunya almaadiya. Adduunyada markaad joogteen ayaad cuntada ka tegayseen Ilaahay dartii, oo aad jiifka ka tegayseen, oo aad salaatuleyl u istaagnaydeen, ood indhaha laabanayseen, ood kitaabka alla aqriyayseen, ood acmaasha wanaagsan iyo fuqaradii masaakiinta ayaad intaa u taagnaydeen. Marka waa laydinku abaalmarinayaa maanta bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Intaa walaalayaal waa bishaaro aan nafteenna ku sasabayno, Ilaahayna aan ka baryayno inuu kuwaa nagu daro tabaaraka wa tacaala. Balse xanuunkan ila dhegaysta, xanuunkan yaabka badan ee daa'imka ah ee laga soo noqon doonin Ee aan rafcaan laga qaadanaynin, ee qabiil kuusoo gurmanaynin, ee xoolo ayna wax kuu taraynin, ee madaxnimo ayna wax kuu taraynin. Dhegaysta, Rabbulciza wuxuu leehay: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaali, qofka kitaabkiisa acmaashiisa bidixda ama waraa'a daari laga siiyo, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiyah, yaa laytahaa kaanat alqaadiya, maa aghnaa cannii maaliyah, halaka cannii sultaaniyah, khuduuhu fagulluuh, huma aljaxiima salluuh, huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh, inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Qofka kitaabkiisa, acmaashiisa, sayi'aadkii, khamradii, zinadii, beentii, sharkii, kufrigii, gaalnimadii, wax alla wuxuu alle ku caasiyey oo dhan, tabaaraka jala wacala, yaa layta, wuxuu dhihi doonaa: yaa laytanii lam uuta kitaabiyah. Alla maxaa natiijada la iigu sheegay? Imtixaanka inaan ku dhacay xataa maxaa laygu sheegay? Maxaa xisaabta la ii ogeysiiyey? Yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Dhimashadii ugu horraysay maxaana ugu ekaan waayey oo la ii soo saaray? Maa aghnaa cannii maaliya. Maalkaygii muxuu ii taray aan cibaadada kaga mashquulay oo aan dad daraaddii ku dilay oo aan dhiig ku daadiyey? Maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya. Muxuu ii taray madaxnimadii? Maxay ii tartay? Ilaahay wuxuu dhahaa: qabta malaa'igtaydii, xidhxidha marka koowaad, khuduuhu fagulluu, asagoo xidhxidhan, humma aljaxiima salluu, naarta jaxiime la yidhahdo ku tuura oo ku sola oo ku guba, ayuu alla dhaha tabaaraka wa tacaala. Weliba intaa waxaa ka daran, huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuu, yacni silsilad naarta jahannamo lagu soo kulleeyey 70,000 oo dhudhun ah ayaa intii dabada laga soo geliya afka laga bixinaya, marra afka laga geliya, markaas dabada laga saaraya xagga dambe. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla wuxuu yidhi waxaanu saa ugu gelaynaa waxaa weeye innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Cibaadadii ilahay baa lagu kari waayey. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, quudinta masaakiintana waa lagu kari waayey. Falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim. Maanta cid wax kuu qaban karta lama arko, cid maanta wax kaaga qaban karta oo qaraabo iyo xigto ku a lama arko, qabiil kasta ka dhalo. Falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim. Cuntadoodii baa laguu sheegay. Walaa tacaamun, raashinkooduna wax kale ma aha ilaa min ghisliin, carunka ehlunaarka, dhacaanka ehlunaarka. Laa ilaaha ila Allah. Dhacaanka ehlunaarka ayaa cunto looga dhigayaa. Walaa dacaamun ilaa min ghisliin laa ya'kuluhu ila alkhaati'uun. Ma cuno ilaa kuwa dembiilayaasha ah ee ahluljurmiga ah ma ahane, kuwa ma galaan, kuwa kale ma cunaan. Khisliinku waa sadiidu ahli nnaar. Dadka ahlunaarka markay naartu gubto dhacaanka iyo dhiigga ka daadanaya cunto looga dhigaya. Laa ya'kuluhu ila almudnibuun almusiruuna cala alkufri billaah. Kuwa gaalnimada ku madax adag, kuwaas ayaga ah ayuu alla siiya tabaaraka jala wacalaa. Walaalayaal, wuxuu kaloo mu'alifkii raximah Allah: waaliimaanu bilmawaasiini tuudacu yowma alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a. Saas ayuu yidhi. Waliimaanu, iimaan buu yidhi. Waliimaan, Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mida muctaqadkooda inay rumeeyaan bilmawaasiin, miisaanka, tuudacu, miisaankoo tuudacu la dhigi doono yowma alqiyaama, oo falaa tudlamu nafsun shay'a, naf aan la dulmiyeynin, naf camal ay la timid aan laga qaadan doonin. Iyo siduu alla yidhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Laa ilaha illa Allah. Maalintaas ayada ah miisaankii baa la dhigayaa, miisaankii baa la dhigayaa. Markaasa acmaashii mararka qaarkood qofka naftiisaa la miisaamayaa, mararka qaarkoodna camalkii baa la miisaamayaa, sida ahlu sunnuhu inta way qabaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman haqulat mawaasiinuh, ay mawaasiinu xasanaati, qofka miisaanka xasanaadkiisa u cuslaado, Fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas oo keli a weeye kuwa liibaanay. Ilahay kuwa hanagu daro tabaaraka wa tacala. Aayad kale: waman khafat mawaasiinuh fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaalid. Yani kuwa miisaanka, yacni dunuubta sayi'aadka miisaankiisu qolada uu fudaa uu cuslaadana, kuwaasi jahannamo ayaa abaalkooda. Kadibna mu'alifku wuxuu u gudbay masale kaloo cajaa'ib oo ah waaliimaanu bishafaacati fi dalika almowqif, wa hiya anwaac. Masale shafaaca la yidhaahdo, shafaacaduna waa ergo. Yaa ergayn kara maalinta qiyaamo? Horta qofka ergaynaya horta waa inuu mu'min yahay, qofka loo ergaynayana waa inuu muslim kala yahay, cidda ergada amarkeeda bixisayna waa inay alla tahay. Saddexdaa shardi baa ku xidhan. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa ilaa biidnihi. Aayad kale isku gee, saddexdaasaa soo baxaya. Cidda loo shafeeco qaadayo waa inay muslim iyo tawxiidnimo waa inay ku dhalatay. Cidda shafeeco qaadaysana waa inay muslim mu'mina tahay, allana waa inuu idmo tabaaraka wa tacaala. Shafaacada waa arki doonaa marka. Waaliimaanu bishafaacati fi dalika almawqif, mowqifkaasoo maalinta qiyaamo ah inay shafaaco jirta baanu rumaynaynaa. Wahiya anwaac. Ashafaacatu alcudmaa baa ka mida, shafaacada aadka u weyn ee Ilaahay qur-aankiisa nabiga uu ku ammaanay calayhi salatu wasalaam: casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Maqaamka lagu mahdinayo, maxmuudku waa qof lagu mahdiyey soomaa, waa wax lagu mahdiyey sooma. Marka Allah tabaaraka jala wacala maqaamka Ilaahay uu ku ammaanay nabiga sal ly slam waa maalintan hadda waa tan weeye. Siday ku dhacday arrintaas, walaalayaal? Walaalayaal, waxaa isu imaan doona Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan tabaaraka wa tacaala, waxay iskugu imaan doonaan fii saciidin waaxid. Markaasaa jahannamo xarka lagu hayaa, markaasaa qoraxda halkan la keenaya, markaasaa waxaa la taagnaanayaa maxay? 50,000 sana, 50,000 oo sano wax u dhigma ayaa la taagnaanayaa. Subxaanaka yaa rab. Markaasaa dadka qof walba dhididka wuxuu u gaadhayaa dembigiisu intuu dhannaa. Qofbaa dhididka wuxuu u gaadhayaa anqawyada, lianna dembigiisa inta ahaa. Qofbaa dembiga wuxuu u gaadhayaa lowyada, lianna dembigiisa intaa dhannaa. Qofbaa dembiga wuxuu u gaadhayaa xudunta, lianna dembigiisa intaa dhannaa. Qofbaa dembiga wuxuu u gaadhayaa cunaha, lianna dembigiisa intaa dhannaa. Qofbaa mataqaanaa wuu lijaamaynayaa, inuu laqa ayuu ku dhowaanayaa, lianna dembigiisa ayaa intaa dhannaa. Maalintaa arrintu ay saa u adag tahay, Rabbulciza uu cadhaysan yahay, cadho uusan weligii cadhoonin, subxaanaka yaa rab, ayay dadku waxay u tagayaan Aadam. Waxay dhahayaan: Aadamow, adigu waxaa tahay aabbahayagii baa tahay, gacanta Allah baa gacantiisa kugu abuuray. Gacanta saasaan ku rumaynaynaa, kayfiyadeeda ma naqaan, bal maanta Rabbi nagala hada. Markaasuu Nebi Aadam wuxuu dhahaa: nafsii nafsi, laa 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 laa, aniga maanta Rabbi ma hor istaagi karo tabaaraka wa tacaala, maxaa yeelay geeduu iga reebay baan cunay, Rabbi baan ku caasiyey tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, maxaad u malaynaysaan Nebi Aadam oo nabi ahaa oo hal dembi galay, hal dembi galay oo Ilaahay ka toobad keenay, ka toobad aqbalay, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana. Ka warrama maalinta uu Ilahay hor istaagi way tabaaraka wa tacaala. Way soo soconaysaa: idhabuu ilaa gayrii, idhabuu ilaa Ibraahim, ilaa Muusa, ilaa Ciisa, ilaa ay Nebi Moxamed arrinta oga timaado sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi lahaa: ana lahaa, maanta aniga iska leh, ana sayidu walad ibni Aadama walaa fakhra. Aadam wixii ka farcamay maanta anaa sayid u ah. Fayasjudu taxta alcarshi, carshiga hoostiisuu ku sujuudi doonaa. Markaasuu Rabbi ammaani doonaa, ammaan uusan weligii ammaanin ayuu Ilaahay ku ilhaamin doonaa oo carabkiisa la waafajin doonaa. Rabbulciza baa la hadli doona oo dhihi doona: yaa Muxamed, irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucta. Nabi Maxamedow, madaxa kor u qaad, nabiga madaxa kor u qaad, irfac ra'sak washfac tushafac, bal maanta waxna weydiisa waanu kaa aqbalaynaaye, was'al tucta, bal la weydiisa waanu ku siinaynaa. Ummatii ummatii ayuu nabigu dhihi doonaa sala allahu caleyh wasalam. Mawqifka intaa dhan Nabi Moxamed baa Alla tabaaraka jala wacalaa siiyey Arrintaas iyada ah ashafaaca alcudmaa, waana meesha lagu kala bixi doono. Walidaalika nabigay khaas u tahay calayhi asalaatu wassalaam ashafaacatu alcudmaa, saasaa loogu bixiyey ergada weyn ee Ilaahay nabigu ergayn doono oo Rabbi oga ergayn doono makhluuqaadkiisa oo dhan. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: wahiya khaasatun binnabiy Muxammadin sala alla alay slam, nabigay khaas ku tahay. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuuda, wadalika xiina yashfacu fii ahli lmowqif. Dadka meesha taagan oo dhan buu u shafeeco qaadayaa, liyuqdaa baynahum, in ayaga la kala xukmiyo. Markaasaa maxkamaddii cadliga ahayd ayaa marka imaanaysa. Washafaacatu midda labaad, washafaacatu fi istiftaaxi baabi aljanna, jannada furitaankeedana nabigay khaas u tahay. Bal u fiirsada walaalayaal, markii ummaddii oo dhan imtixaan laga qaado, inta ehlu jannada ahayd, Ilaahay ehelkeeda ha naga dhigo, Rabbi ha nagu daro tabaaraka wa tacaala, ayaa haddanana jannadii bay imaanayaan. Jannadu way xidhan tahay, albaabay leedahay. Kadibna nabigaa garaacaya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasaa malagii wuxuu dhihi doonaa: yaa garaacaya? Markaasuu dhihi doonaa: waa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Markaasuu dhihi doonaa malagu: waxaa la i amray cid adiga kaa horraysa inaana ka furin. Markaasuu furayaa, kadib bay ummaddii ahlu jannada ahaydee jannada gelayaan. Taana waa shafaaco labaad oo nabigu sala allahu caleyh wasalam Ilaahay khaas u siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: washafaacatu fi istiftaaxi baabi aljanna liahliha wahiya khaasatun binnabiyi. Mar labaad nabiga ayay khaas u tahay sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Midda saddexaad, washafaacatu fi takhfiifi alcadaabi canman yastaxiqo. Yacni nabiga sala allahu alay wasalam waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka jala wacala uu siiyey, yacni cadaabka inuu ka khafiifiyo cidda mudatay in laga khafiifiyo. Wahiya khaasatun binnabiy. Yaa ka mida? Xiina yashfacu fii camihi Abi Taalib, yacni adeerkii Abi Taalib buu shafeecadiisu gaadhay, shafaacadiisu liyukhafafa canhu alcadaab, in cadaabka laga khafiifiyo. Laakiin hal dhimbil oo dab ah oo lugaha uu saaray bay maskaxdiisu la karaysaa, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Liyukhafafa canhu alcadaabu fi naari jahannam, wadalika jaza'a maa kaana yaxuutuhu, waa abaalmarin Abu Taalib lagu abaalmariyey. Maa kaana yaxuutuhu, waa wuxuu nabiga difaaci jiray oo wayaqdabu lahu, asaga dartii uu ugu cadhoon jiray. Markaa nabigu difaaci jiray, maa kaana yaxuutuhu, nabigu difaaci jiray sala allahu alay wasalam, wayaqdabu lahu, nabiga marka la dhibana waa u cadhoon jiray, yacni cidda maxaa la yidhahdaa nabiga dhibtay sala allahu aleyh wasalam. Midda kale, washafaacatu fii rafci darajaati aqwaamin min ahli ljanna. Tani waa la isku khilaafay, nabiga khaas u tahay mise maha? Yacni dad in darajaadkood kor loo qaado oo min ahli ljanna ah. Qiila waxaa la yidhi: ina dalika khaasun binnabiyi Muxammadin sala allahu alay wasalam, wa qiila laysa khaasan bihi. Wuxuu kalood moodaa meesha in la tilmaamay inay ahayd dadkaas iyaga ah, yani waa dadkii maxaa la yidhahdaa Cukaasho uu ku jira binu Muxsin radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waa dadkii tilmaamahaad aragteen la siiyey. Waashafaacatu fii ahli lkabaa'ir. Waxaa kaloo loo shafeeco qaadayaa dadka muslimiinta ee muwaxidiinta ah ee ku dhintay dembiyada waaweyn, ayagoon ka toobadkeeninna ku dhintay. Markii naarta lagu soo huriyo oo lagu soo gubo oo dembiyadii lagaga soo dhaqo, waxaa u shafeeco qaadaya ambiyada iyo shuhadada iyo intaasoo dhan. Wa hum alcusaatu min almuwaxidiin, waa dadkii cusaada ahaa ee laakiin muwaxidiinta ahaa, aladiina dakhaluu nnaara bidunuubihim, nacuudu billah, waa kuwa naarta ku galay dembiyadoodii, liyakhrujuu minha, si ay oga soo baxaan. Yashfacu bidalika rasuulu llah, nabiga ayaa shafeecadiisa ayay kaga soo baxaya calayhi salatu wasalaam, wa kayruhu min almursaliin, iyo nabiga kayrkii oo mursaliinta ka mida, waalmalaa'ika, shafaacada malaa'igta, waalsaalixiin waashuhadaa. Kadalika waxaa kaloo shafeeco qaada waalqur'aanu waalsiyaamu shafiicaani liasxaabihima yowma alqiyaama. Allahu akbar. Qur'aanka iyo soonkuna shafiicaani, waxay u shafaaco qaadayaan oo Ilaahay ooga ergeynayaan, ayadoo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan ay hogaaminayaan, inta kalena ay daba socdaan, liasxaabihimaa, dadkii aqrin jiray adduunyada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame u shafeeco qaadayaan. Wakada awlaadu lmu'miniin, sidoo kale carruurta mu'miniintana waa shufacaau liaabaa'ihim, oo ilmo yar hadduu kuu saqiiro oo asagoo yar kuu dhintay, waa kuu shafeeco qaadayaa, laakiin aad caqiiqa u samaysay oo aad magac u bixisay. Nacam, Oo aad wan ka qashay ama laba aad ka qashay. Walidaalika baa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Maa tacuduuna araquuba fiikum?" Qofka gablanka ama taqaanaan? Maya bay dhaheen. Waa qofka aan qiyaamo ooga horraynin, yacni ayuu nabigu ku yidhi, ilmo yaroo u dhinto u saqiiray. Marka qofkii ay saddex u saqiiraan, maalinta qiyaamo gacantay qabanayaan. Markaasay dhaheen rasuulka saxaabadii: "Rasuulkii oo labana ka waran?" Markaasuu yidhi: "Laba qofkay u saqiiraan oo adduunyada ku sabray, qiyaamo gacantay qabsanayaan." Markaas saxaabadu waxay dhaheen: "Hal haddaan weydiin lahayn xataa waa noo jawaabi lahaa nabigu sala allahu caleyh wasalam." Kadib uu sheekh wuxuu u gudbay waliimaanu bilxawd. Xawdku waa ina actaynaaka alkawthar, waa darka laga cabbi doono oo qofka ka cabba uusan weligii oo dambe oomi doonin, oo nabiga gacantiisa kaga waraabin doona dadka. Xawdi nabiyina Muxammadin sala allahu calayh wasalam waa xawdkii nabiga, waa darkii nabiga. Maa'uhu ashaddu bayaadan min allaban, xagga caddaanta caanaha ayuu ka cad yahay. Wa axlaa min alcasal, macaankana malabka ayuu ka macaan yahay. Wa atyabu min raa'ixati almiski, xagga caraftana miskiga ayuu ka carfoon yahay. Man shariba minhu sharbatan, qofka hal ka basho ama cabitaan ka caba, lam yadma bacdaha abadaa, weligii oo dambe ma oomayo. Ilaahay nagama qadiyo tabaaraka wa tacaala. Dad baa laga qadin doonaa ahlubidaca iyo dadka diinta wax kale ku soo daray, gafuurka lagu dhufan doonaa. Suxqan suxqa ayuu nabigu ku dhihi doonaa sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Wakadalika gabagabada dersigeenna, ayuha alikhwa, wuxuu sheekhu yidhi: alsiraat, wamaa adraakum asiraat. Siraadka maxaan ka garanaynaa? Waa waxyaabada, walaalayaal. Waliimaanu bisiraati almansuubi calaa matni jahannam, laa ilaha ila allah. Naarta jahanname la yidhahdo dusheeda, yacni waxaa laga dhisayaa siraad, buundo camal baa laga dhisayaa. Laakiin talow say u eg tahay? Waxay culimmadu dhahaan tintana way ka dhuuban tahay, kaadi dibina way ka qalloocan tahay. Dibigu markuu socduu kaajaa, markuu saa u kaajayo sidaas ayuu noqdaa. Sooma arkin qofka markii dhakhtar la geeyo oo lagu rakibo makiinadda xagga laga fiirinayo? Soomay arkin sida calaamadaha ay bixiyaan oo kale? Sidaasoo kale ayay u qalqalloocan yihiin. Walidalika waliimaanu bisiraati almansuubi calaa matni jahannam yamuru nnaasu calayh, dadku buundadaasay dulmari doonaan siraadka, calaa qadri acmaalihim, qof walba camalkiisu intuu dhan yahay. Fa awaluhum kalbarqi, midka ugu horreeya sidii biriqda ama hillaaca oo kale, roob markuu da'ayo biriqda dhadhac oo kale ayuu u marayaa. Ilaahay kuwa hanagu daro tabaaraka wa tacaala. Humma kamari riixi, humma kamari riixi, sidii dabayl xoog badan oo orod badan sidoodoo kale uu qofka ku xiga derajadana ku maraya. Humma kamari tayri, shimbirta midka ugu orodka badan ayuu ku marayaa oo kale. Waannabiyu qaa'imun cala asiraat, nabiguna siraadka ayuu taagan yahay sal ly slam. Yaquulu, wuxuu leeyahay: "Allah yaa rabbi sallim sallim, Rabbiyow nabadgeliyo, Rabbiyow nabadgeliyo." Fiirsada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda siduu ugu naxayo. Halkaas siraadka ayuu taagan yahay. Xataa tacjaza acmaalu lcibaad, xataa tacjaza acmaalu lcibaad, ilaa ay ka cajisto acmaalu lcibaad, addoommada cibaadadooda ilaa ay ka yaraato oo maxaa la yidhahdaa dadkii ay dhammaadaan orodka badnaa. Xataa yajii'a arajulu, inta uu ninka yimaado, falaa yastatiicu asayra, aan awoodi karin inuu socdo, ilaa zaaxifan, gurguurad iyo inuu salka iyo baryaha inuu ku socdo mooyaan, camalkiisabaa halkaa dhigay. Wa fii janbatay siraati, yani siraadka dhinacyadiisa waxaa ah kalaabiib. Walaalayaal, kalaabiibtu ma taqaanaan? Waa biro sa u qalqalloocan oo sida kawaanka hilibka oo kale ah, oo maxaa la yidhahdaa aad naarta jahanname la yidhaahdo lagu soo kululeeyey. Kalaabiib ayaa la yidhaahdaa. Xataa yajii'a alrajulu falaa yastatiicu asayra ilaa zaaxifa. Wa fii janbatay siraadi kalaabiib, biraha sida kawaanka oo kale oo qalqalloocan oo afka badan oo jahannamo lagu soo kuleeyey, mucallaqatun, oo saa loosoo laga soo laalaadiyey oo loo soo xidhay, ma'muuratun biakhdi man umirat bihi, oo weliba amar bay qabtaa. Subxaana Allah, birtaas ayadaa amar bay haysataa. Fulaan ninka la yidhaha markuu ku soo maro, si fiican naarta ugu tuur, ama gacan ka goo, ama lug ka goo, ama dhinac ka goo, ama dhiig ka keen, ama naartaba ku tuur bay amar bay wadataa, magac bay haysataa. Laa ilaaha ila Allah. Kalaabiibu mucallaqatun ma'muuratun biakhdi man umirat bihi, famakhduushu naajin.
Waxaa ka mida fa minhum, waxaa ka mida man baa ka mida makhduushun ay dhaawacday, wa mukardasun fi nnaar, waxaa kaloo ka mida miday naarta ku turtay. Yacni waxaa ka mida miday dhaawacday oo ya Allahu ooga baxsaday oo haylhaylan oo jidhkiisu qayb maqan yahay. Waxaa kaloo ka mida wa mukardasun fi nnaar, mid ay naarta ku tuurtay, nacuudu billaah. Sidoo kale ayuha alikhwa, sheekhu wuxuu yidhi mu'alifku raximahu llah, oo baabkan aan ku gebagabaynayno qiyaamada: wa nu'minu bikuli ma jaءa fi lkitaabi wasunna min akhbaari dalika alyawmi wa ahwaalihi, acaadana allahu calayha. Waxaan rumaynaynaa wax kasta oo ku yimid kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam oo ka mida maxay? Min akhbaari dalika alyawm, maalintaa weyn ee qiyaamada la yidhaahdo akhbaarteeda iyo warkeeda ka mida, iyo wa ahwaalihi, iyo dhibaatada ay la kulmayo, maxaa la yidhaha, ahwaasha iyo dhibka ay leedahay. Kadib uu sheekhu duca ku khatimay, wuxuu leeyahay: acaadana allahu calayha, Ilaahay anaga magangeliya. Allahuma aamiin. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma ina nacuudu bika min cadaabi annaar, allahuma ina nacuudu bika min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Wa ilaa huna, halka ayaan ku dabraynaa, ku soo lug xidhaynaa, ku joojinaynaa caawa darsigeennii 11aad. Intaanu kaga kulmayna asbuuca soo socda, waxaa idinkaga tegaya astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.